Diisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Assalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Howlgallo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha hogaaminaysay oo war ka soo saaray.
Mid ka mid ahaa ciidanka deegaanka oo loo soo xiray inuu si bareera degmada Daarasalaam ugu dilay qof shacab ahaa inta lagu guda jiro sanadkan 2024-ka.
Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriiray SSC Khaatumo.
Kulankii golaha shacabka ee maanta oo u baaqday kooram la'aan iyo eedeyn loo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Wasaaradda Gaashaandhigga oo digniin adag u dirtay askarta dilalka isku geysta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Wararka ka baxsanna Soomaaliya maanta waxaa ugu dooroon.
Wadahadaladii xabad joojinta Gaza oo guud ahaan kusoo dhammaaday natiijo la'aan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka Agosto 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare iyo Yaasin Cali Axmed.
Lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa war ka soo saaray. Saare Gabre Maxmed ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa macuusileyda ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo si gaar ugu dhacay deegaanka Jiriirow ayaa waxaa lagula beegsaday horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa howlgalkani lagu dilay ugu yaraan saddex xubnood oo ku jiro horjoogahooda, waxaana weli sii socda howlgallada ay wadaan ciidamada hubaanta. Xubnahani la qaarajiyay ayaa xilligani u dhacay howlgalkani ku howlanaa qaadista lacaga baad ah ay ka aruursanayeen dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada macuusleyda ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan howlgallada xureynta ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilawnay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda kiisa koobaadka weli ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinima u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore Islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahde, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaani waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi inaan fidno suulin annaga inay go'on tahay. Ma isku raacsana intaas?
Inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tiri $100 galbeed.
Sare Gabre, aad bay umahadsan tahay. Mahad Cali Maxamuud Madoobe oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka ee degmada Dayniile ayaa waxaa loo soo xiray inuu si bareer ah uu degmada Daarsalaam ugu dilay marxuum Axmed Nuur Tuuxu, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka. Marxuumkan oo haystay bastoolad sharciyeysan ayaa isaga oo maraya laamiga Daarasalaam gaarina wato waxaa jidka u istaagay eedeysane Mahad Cali Maxamuud Madoobe, kaasi oo gaariga joojiyey kuna amray inuu bastoolada soo wareejiyo, balse marxuumka ayaa ka diiday maadaama uu bastoolada u haystay sharciga hubka ee ay bixiso wasaaradda amniga. Intaa kadibna eedeysanaha ayaa xabado ku furay, halkaas ayuuna ku geeriyooday marxuum Tuuxu. Isla maalintii uu dilka geystay ayaana lasoo qabtay eedeysanahaasi. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 13-kii bishan. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filansiiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Mahad Cali Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Nuur Tuuxu, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka, si gaar ah wasaaradaha amaradaas uu la fuliyey, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abubakar Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab cad ka bixiyey awaamiir ka soo baxday dowladda federaalka, kuwaasi oo quseeya shirkadaha wax kala gudbiyo iyo diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay kuwa magan u ah dowladaha shisheeye, islamarkaana aan ka tali karin inay ismaareyso, balse hadal xumo iyo aflagaado lasoo taagan maalin kasta.
Maalmahan meediyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxa weeye madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baanan kuma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la dhahaa faanku dee waxaan cidlo lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu guuriyeeris yahayo wixii afkiisu baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye shirkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtareynaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xigatana shan baanu ku xiganayna. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay digniin u dirtay askarta dilalka isugu geysta dhexdooda xilliyada ay ku sugan yihiin xerooyinka ciidamada, sida uu ku warramay Cabdiraxmaan Macalmus.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abubakar Maxamed, oo maanta u tegay Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi ugu jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo uu kula dardaarmayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Sheekh Abuubakar oo la hadlayay ciidamadani ayaa sheegay inaysan Al-Shabaab kala jeclayn qof Soomaali ah, ha ahaado ciidan ama ha ahaado qof shacab ah, taasina ay tahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Abuubakar oo la sii hadlayay ciidamada ayaa sheegay in dagaalkan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu yahay mid caqiidada ku salaysan, islamarkaana qofkii dila ama ay dilaan uu Ilaahay jannadiisa geynayo.
Ciidamada mujaahidiinta ah carabka nabiga waxaa loogu xukumay hadday ogaan lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, latakalu cala alcamal dha acmaasha sunnooyinka ayay isaga tigi lahaayeen, waxay laazimi lahaa la dagaalanka khawaarijta. War ilaan ku dhaariyeen nin qof islaam ah gaala taa dhahay oo qof islaama qarxin, hadda dhalinyara habeen dhexdaas la qarxiyey, xalay meelaa la gubay, adiga askariya ta qoray waa too dagaalame, nin jid lahabata, nin shacab oo miskiin oo baawur iska wataa la qarxinahay, maxaa looga qarxinaa? Ummadda Soomaaliyeed shabaab kala ma jeclo, qof inay noolaatay jecelina ma jirto, dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fakaannamaa qatala naasa jamiican, hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho waxay la mid tahay dadka dhan adaa laay la mid tahay. Walaalka qoriga ku taagin, walaalka ha dilin, walaasha ha dilin, qof shacab hadday kaa soo sheegatana ore askariyow maxkamadda ciidamada ay qabanaysa, aniga shacab askariyan ah, shareecada islaamka ay qabanayso, haddaa dhinta qiyaamaha lagula xisaabtama, aabbahay oo kalaa tahay dembigaas waa kaa galay cafi dheh. Laakiin inaad dadka iyo dhibaatayso sii noolaata suuroobi mayso, ama waa dhaawacme ama waa dhimane ama nolol foolxumaa ku noolaanaysaa. Waxaad dib u baartaan askarta saaxiibadiinahay oo dadka dhibaatay jira ma nool yihiin hadda? Haddii nool yihiin si xun u nool yihiin. Waxaa la rabaa marka inaad dib isugu laabatiin wixii hore nooga dhacanna aan Ilaah uga toobad keeno.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan, iyadoo guddoonka golaha uu digniin adag ka soo saaray arrintaas, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Kulanka Golaha Shacabka oo loo madalsanaa inuu maanta dhaco ayaa u baaqday tirada xildhibaanada oo buuxin waysay kooramka sharciga ahaa ee uu ku furmo kulanka. Gudoomiye Abshirow oo ka mid ah guddoonka baarlamaanka oona shir guddoomin lahaa kulanka u baaqday kooramka ayaa sheegay inaanan la aqbali karin inuu kulanka baaqdo iyadoo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ay joogaan gudaha magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha shacabka, bahda saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan siday noo soo gudbiyeen xogayaha guud ee golaha shacabka iyo howlwadeennada la shaqeeya. Koobka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133, macnaheedu ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay doodayeen arrimaha ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii doodda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaanno, kadib jihadii aan aadnayna isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karno ma laha, doodana ma dhamaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way maa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeersaadka marka uu qabo golaha maanta ma furi karno, doodeynina dib u dhaca ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yariskiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno, aada waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadii sharafta leh.
Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waana kulan soo socda. Aad waa mahadsantihiin.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad la socotaan, qodobadii dibadda inta aan aadin xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Ciyaaro dhowr ayaa shalay la ciyaaray, maanta kulamaa jiri doono. Anaga waxyaabihii shalay dhacay, Chelsea ayaa suuq weyn geysatay, lix gool ayay dabcan ku dhaaftay kooxda Wolves, nus darsan gool. Blues Liverpool way badiyeen iyagana saaxiib yaal, 2-0. Brentford ayay ku dhaaftay. Real Madrid 3-0 kooxda Real Valladolid ayay ku dhaaftay. Ciyaari kaloo la ciyaaray idiin dulmaraya natiijooyinkoodii waxaa ka mid ahaa kulan Newcastle iyo Bournemouth 1-1 ay ku kala baxeen. Ciyaar 11 saac galabtii soo gashay, Atletico Madrid way badiyeen, Girona saddex gool ayay ku dhaafeen. Real Deportivo Alaves iyo Real Betis ciyaartooda 0-0, walow kooxda Deportivo ay qaadatay roso ama red card. Talyaaniga kulamaa laga ciyaaray, Roma waa laga badiyey xalay, waxaa tuntay kooxda Empoli lagu magacaabo, 2-1 ayaa lagu dhaaftay kooxda kubadda cagta Roma, waana ciyaar xiise badan ayay. Talyaaniga Napoli 3-0 waxay ku dhaafeen Bologna. Torino waxay iyagana 2-1 ku dhaafeen kooxda Atalanta, halka kooxda Valencia, waa kooxda Valencia lagu magacaabo, iyo Fiorentina 0-0 ay galeen. Bayern Munich waxaa 2 gool iyo 3 gool ay kaga badisay kooxda Wolfsburg. Ciyaarihii la ciyaaray maanta kulamada jiri doona, Juventus ayaa kamid ah Serie A-da, kulankaas ayaa laga ciyaari doonaa iyo kulan kale ayaa jiri doona. Juventus Hellas Verona 3 saac 45 daqiiqo ayuu soo geli doonaa. Cagliari iyo kooxda lagu magacaabo Como ayaa ciyaari doona, iyagana waxay soo geli doonaan 3 saac 45 daqiiqo. Ciyaaraha kale waxaa kamid ah kooxda Villarreal ayaa caawa 4 saac habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda Celtic. Kulamadaas ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal caawa la ciyaari doona. Waxyaabahaas ayaa ciyaaraha ugu waaweyn. Dib aan ku celiyo stuudiyaha.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq oo soo jeedinaya xubinta ciyaaraha. Markanna waa dibadda.
Wadahadallo heerkoodu sarreeyo oo Axaddii shalay magaalada Qaahira ee dalka Masar ku yeesheen ergooyin ka socday dowladaha dhexdhexaadinaya Israel iyo Xamaas ayaa mar kale kusoo dhammaaday is-afgaran waa, sida uu xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Wadahadalka oo ay qeyb ka ahaayeen Israel balse ay ka maqnayd Xamaas ayaa dhammaaday iyadoo aysan wax natiijo ah kasoo bixin, balse sarkaalkan ayaa sheegay ama codsaday in aan la shaacin magaciisa. Sarkaalka Mareykanka ah ayaana sidoo kale waxa uu wakaaladda wararka AFP u sheegay in lagu heshiiyey in guddiyo darajadoodu hooseyso ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada Qaahira si ay usii wadaan wadahadalladan fashilmay. Waxa uu sheegay in wadahadalladan Qaahira ay soo bilowday Khamiistii lana soo gabagabay Axaddii shalay, islamarkaana wixii kasoo baxay ahaayeen miro wax ku markaasi wax miro dhal noqon waayey, iyadoo ay dhinacyadu ku dadaaleen sidii loo gaari lahaa heshiiska kama dambaysta ee xabad joojinta. Arrintan ayaa kusoo beegmatay xilli ay Israel iyo Xisbullah oo Lubnaan markaasi ka aas-aasan ay Axaddii isweydaarsadeen boqolaal madaafiic ah oo ku kala dhacay Lubnaan iyo Israel, islamarkaana khasaaro geystay.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waa naga intaa. Wadajir Shukri Yaasina idinkugu warramay. Ciddii u dhegdaba mar dib ha uga baadhbaadhaan mareegta internetka hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Gaashaankiina lama keena nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.